Maalmahanba in aanu deeqa gaarsiino ayaanu u xoojinaynay wacyigelintayadii, maadaama oo koro jiro oo wacyigelintiiyo keligii ku filnaan weyday.
Maasha Allah, maasha Allah, wax aad u wanaagsan baa samayseen.
Nashqadaas baan qaadanay, soo maha walaal, oon tirada ka dhigaa si aan u qoro? Haa walaalo, sidaas ayaynu isla garanay. Goorta aan qaadanayana idinkaa ii sheegi doona, waxaanan ka codsanayaa inaad ii degdegtaan.
Waa lagu dadejinayaa walaalaha, ka warwarin. Tabarucaadkana waxbaan ku darsanaynaa, qiimo dhimis wanaagsan baan kuu samaynaya.
Maanoy, maanoy, ma joogtaa?
Hee, yaa waaye?
Waa Faysale. Maano, iska warran? Rabadaan mubaarak.
Haa, Rabadaan kariim, Faysal ahaa.
Sow nabad maaha?
Nabad waaye Faysal, galabta intay kaa keentay?
Xaafaddii un baan ka imid ee ka warran dukaanka, maxaa iibsamaa?
Meeshaan wax maa gadmaaya, waa u jeedaa, afurka leen ku sugooya.
Waxaan filayaa Rabadaanta kadib baa qalabka guryaha la iibsan doonaa.
Qalabkee?
Dee kan hurdada iyo fadhiyada ee aroosyada loogu talagalay.
Faysalow, saas maaba joogtaa?
Maxaa dhacay?
Qof wax la socda ileen ma tihidbu.
Oo waayo?
Alaabta dadka aroosanaya wakhtigoodii ma ahan hadda.
Oo ma waxaad leedahay karoona carrada qabsaday oo aroosba ma jiro?
Hortay labadii aroos u ballansanayd karoonahabaaba ballankooda ka kac ka dhigay.
Haye.
War maa yaallehee?
Oo hadda waxba ma iibsamaan?
Adiyo Hodan ma ogi haddaa naga gadanaysiin.
Maaniga iyo Hodan?
Haa, idinka ay beesadii kastoo idinku dambaysay.
Hodan dha aniga ha igu soo daridhe.
Keena lacagta, alaabtii hore iska bedelno.
Waayo, maxaanu u bedelaynaa?
Aroos cusubaa iska dhigaysiin maaha. Dhegayso, awal Faaduma Soonaa jiri jirtay. Intaan Rabadaan soo gelinna dhallinyaro badanaa aroosi jirtay.
Faaduma Soon?
Haa, adiyo Hodan hadda aroos cusub noqda, aniga Yaasmiin alaabta naga gata.
Iminka Hodan baaban diiday, iyadaaba noo iibin doontee. Ma haysaa iminka iyadii meeday?
Maxaa dhacay, ma ka soo carootay?
Maya, way soo baxday, waxaan is idhi maanay la joogtaa.
Yaasmiin agteeda ma ka fiirisayna?
Maya, halkaa ma joogto, sidan bay u soo baxsataa.
Wax ma kuu sheegaa, ha la yaabin, qofka hadduu guriga ilmo u joogin waa iska soo baxaa, ma ogtahay?
Oo carruurtu sow Ilaahay ma hayo?
Haa, Ilaahay ilmaha idin siiyee, adiga bannaanka ha u diidin le.
Aniguba soo wadu meeyi, sow inay ila joogto maaha.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan marka loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta.
Waliba in la xoojiyo, dhexeel dheer loo fahmo, xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin laxeeriyaba habo, xanaaniyo dhiirigelin laxeeriyaba habo.
Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xog kulmi doono, nabadgelyo.
Aqoonay u leeyihiin ooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.
Saaxiibo, qofkaas sii socota ma ujeedaa? Aad iyo aad. Hadday cudur noqon lahayd.